Idinka maxaa waaye, meeq sanaa jirtaa?
Ah, 6 sano.
Adna meeq sanaa jirtaa?
6 sano.
Alkhaarica ku jirtaa, idna alkhaarica ku jirtaa.
Abaaroosa socdaa oota maxmaa saalan maliix madiina aadad amna ta ay oote wala ta ta aad la madiina na botar lusamul amna lusa ta lusamul oote wala ta ta lusamul la madiina khane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada. Maanta yaa idin wadaa marti qiimo badan. Dad waaweyn aa idin wadaa. Dad waaweyn markii idin dhahayo, macnaha da'na ma ka wadi, kiilogaraamna ma ka wadi, suma Maxamed? Waxaa idin wadaa dad runtii aa aad u jeceshihiin, anigana aa jeclahay, anigu Xasan ahaana aa aaminsanahay. Waxaa idin wadaa ilmaha, maasha Allah, abtiya waa abtiyan waay, because gabar Soomaaliyeed oo walaashiyaa dhashay. Waxaa la kala yiraahdaa, waa taqaaniin, waa dad magac ku leh social media, tiktoker ah, youtuber ah, the legend ababala, the legend bugnayo, Moha iyo Muna Cadde. Moha iyo Muna, horta soo dhawaada. Waxaa laidinka fiirsanoo maanta Soya Films, tiimka Soya. Maxaa dhehaysaa, Moha?
Waa salaam cab sooya lu sooya beegtiisa waxaa soo dhigi la laa soo saar.
Haye. Muna, adna waxaa dhehaysaa asxaabteeda?
Sooy biruus YouTube-kiisa lacagtaa soo saar, follow soo saaro.
Haye. Subscribe ka wadaa iyada TikTok u barat, follow marka subscribe ka wadaa. Haye. Okay, Moha, Soya hadda kahor ma fiirsato horta adi?
Ha.
Haye, maxaan sameynaa markii i fiirsanaysa?
Ay meel fadhiisi.
Haye. Maya, adi YouTube-keyga ma soo gashay, maku soo qaatay?
Ya.
Markii YouTube-keyga adi aan kaas aan suu oo yani kusoo gelinayay, maxaan suubinayay?
Waxaa subinaysa xadaas fadhiisi.
Okay, reaction.
Ha.
TikTok mo?
Ha.
Maxaan dhahay? Wax ma ka xasuustaa hadalkii aan dhahay?
Ha.
Haye, maxaa ka mid
Inta xag fadhiisa.
ah?
Waxay dhahay hadhowtii ma waa sheekeysanaynaa.
Ah, reactionka markii ani aan kaa suubinaayo oo TikTokiina aan soo qaato, adi ma qosashaa?
Ha.
Haye. Niyo horta Muna, abta fiidooyada aad duubtiin, fikradaha yaa idin keena? Fikradda yaa keena?
Ya.
Yaa keena fikradda?
Areertee.
Magaciis?
Xasan.
Okay, maasha Allah. Moha, niyo horta dadkan Sooya waxay dhaheen, Xasanoo, anaka Moha waa taageernaa, Munana waa jecelnahay, ilmahaas dad talent la waaye, dad waxa waaye maasha Allah. Waxaan rabnaa inaa janaalka ay soo fadhiistaan oo yani na bartaan. Horta asxaabteedu way idin jecel yihiin. Janaalkiina mataanaha Muna iyo Moha shaashaduu saaran yahay asxaabta. Hadda Muna iyo Moha haddii Sooya ay imaadeen ee idinku duwarkiina qaateen ee nala joogaan, maxaa waajib nagu ah? Horta janaalka inaan subscribe saarno. Binna waa soo dhahay, asxaabta ha loo kala kiciyo. Ilmahan waa rag maasha Allah, dad talented waaye. Moha, waxaan rabay inaan mar dhow insha Allah aan sameeyo filim, labadiina doorka ugu fiican filimka aad matali doontiin. Sidaad u aragtaan?
Walaa aye waaye.
Diyaaraan u tahay mo adiga? Haye Moha, niyow hal video iga qosliyey oo adi aa samaysay, videogaasaa idiin weydiinaa labadiina.
Waa tasaanay.
Haye, sheeg.
Abul cadar waa.
Si fiican. Iyo video kale ma xasuustaa adoo ordaysid aa farmashi soo gelaysid?
Oo farmasiya caawiye.
Haa, oo dhehaysid kabta. Aaw dadkii wax tolaya aaw?
Dhaqaatiirta wax tolaya ma joogo, haaba joogaan. Aa dhaqaatiirtii soo daalintaan.
Haye.
Oo ildiin anoo malaa tabta ii dooye.
Haye.
Tabta meeshan casheynta dhigay hoo. Saasa tuuca way bulnaa.
Iidiin anigoo malaya tabta iga go'day sir, wallahi bilahi. Muna, markii la dhahay dhakhaatiirta meesha jooga aaw, adaa soo orday, maxaa dhahday?
Walaa maxaa baahan tahay?
Oon kaa caawinaa. Haye, ninkaan muxuu ku dhahay kabta ii go'day ii tola, waa xanaaqda adiga.
Aa. Oo ii soo tuuri. Waa tutuure.
Meeshii oo farmashi eh oo daawo iyo dad lagu daaweyna oo dad lagu tolay oo wuxuu la imaaday miya kaba iga go'day, maxaa la ii tola?
Haa.
Guys, saa u jeediin, beerta Banaadir aan joognaa. Waxaan waqti wada qaadanaynaa aniga iyo Muna iyo Moha iyo weliba Xasan walaalkay, the legend. Wallahi waa wiil niyad fiican oo maasha Allah, waa ilmaha adeerkoodii heerkan soo gaarsiiyey, waa waalid fiican. Waana qof yani ku dadaalay ilmaha. Sheekooyinka faniga aad aragtaan isagaa yani u alifa, wuxuuna yani runtii uu diyaar u yahay wax badan ilmahan yani horumarkooda inuu kala shaqeeyo. Markaad waalidtaas saloba, adeer waa aabbo.
Wax dhedheela maaha. Niyow, su'aalaan ku weydiiyaa. Horta dugsi ma dhignaa?
Haa.
Okay, aad Qur-aanka inta ku jirtaa?
Niya waxaa ku jira Alqaarica.
Maasha Allah, adina?
Alqaarica.
Misla socotiin idinka? Maxaa waaye, meeq sanaa jirtaa?
Ah, 6 sano.
Adna meeq sanaa jirtaa?
6 sano.
Alkhaarica ku jirtaa, idna Alkhaarica ku jirtaa. Ma kaajaa saxaabta? Okay, Moha, mustaqbalka markaa aa weynaatid, abti macan, maxaa jeceshahay inaad naqato adi?
Aa ii door.
Anima wax kuu dooraya. Aniga insha Allah waxaa rajeynaa marka aan ku fiiriyey inaad naqato laba qof, laba mid midkood. Horta insha Allah waxaad naqanaysaa jilaay caan ah oo actor ah oo Soomaalida iyo sumcadda calanka iyo Soomaalinimadana adduunyada dhan gaarsiiyaad naqon doontaa insha Allah. Laakiin jilaynimada waxaa ku hoos duwan inaad naqato qof wax barta, jaamici naqda, cilmiga maadigana barta, diiniyana barta. Marka ani waxaa kula jeclaa lahaa at least inaad naqato engineer.
Injineera.
Ha, dadka adigoo kale oo talentedka, caqliga badan, waxay ku fiican yihiin inay naqdaan Maasha Allah, haddaa kaste warka, haddaa kaste.
Oo maskaxdood wax tirtirsanaya.
Waxay ku fiican yihiin inay noqdaan injineero. Yani waxaa ka wadaa, abti macaan, inaad noqoto engineer, like engineer, computer engineer ama software engineer, because dadka adigoo kale oo maskaxdooda IQ-gooda aad u fiican yahay, hal abuurka iyo creative software soo saarista iyo fikrada iyo adduunyada technology inay kusoo kordhiyaan ay ku fiican tahay. Atirisho, adi maxaa jeceshaha mustaqbalka inaad noqotid?
Doctor.
Dhakhtarad. Oh, wallaahi billahi, italaa niyadeeda ku jirtay. Maadaama ay tahay gabar, waxay ku fiican tahay inay midwifery noqoto ama dhakhtarad noqoto ama gynecologiyada ku takhasusto, sida haweenka ay u daaweyso mo ilmahana markaas ay u dhaliso. Yes, asxaabta, Maxamed ugu soo duceeya inuu mustaqbalkiisa insha Allah noqdo yani qof hamigiisa gaara. Waa canug yar, waa 6 jir hadda, labadooda waa mataano, waa 6 jir. Magac iyo sumcadna markaa way sameeyeen. Qofka ilmaha waa qofka markuu nasiib leeyahay, wax walba way usoo degdegaan. Yaraantoodii magaca ugu soo degdegay, weynaantan waxaan rajeynaya mustaqbalkaas ka fiican ifaayo. Maxamed, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay fiidiyooyadaada usoo laabana, saaxiibo.
Ya.
Fiidiyooyadaada usoo naqanaynaa. Fiidiyo waxaan ku weydiinaa, waxaa jira sidoo kale fiidiyo aan kaa daawaday aad dhehaysid haddii aad baxayd laba mid midooday naqanee. Aamuna dhehaysid.
Muni. Muni please ba waa dhahay.
Aye, maya, Muna kaa dhahda, kaa Muna dhahdaa beel ee iidaa joogto.
Haye.
Bris boy kiisa ii dambeey, kii Muna ii sheeg.
Wala mun intee?
Haye, u sheeg, u jawaab.
Abaarosa socdaa. Oote maxmaa saalan maliix madiina aadad amna ta ayin oote wala ta aad lamdin. Na bootar lusa mun amna lusa ta lusa mun oote wala ta lusa mun lamdin khane. Ina xun naqdid amna nin fiican naqdid ata nin fiican naad fiican naqdid oote nina isabtay.
Caadi waay. Haye, haddaa naag fiican naqato laba miday naqanee.
Ay ina bootar lusa dhedhe amna ata lusa dhedhe oote wala ta lusa dhedhe lamdin khane.
Haye.
Ina dad turyaaba amne tura ata turyaaba oote wala.
Haye, ninka waa kaa badiyey. Ugu dambeynta maxaa dhahday?
Meel u socday.
Maasha Allah, asxaabta, maasha Allah, ya maasha Allah. Okay, ha, adi fiidiyoogee jeceshaa? Sheeg fiidiyoyada, abti.
Anfiye waxaa jeclaa marta maxaa qanaaxay.
Haye, muxuu ku qanaax? Xanaaqan ka wadnayaa, qanaaxo maxaa isku xanaaq?
An duuxayo shaan, duuxayo shaanta aabba lacagta laba.
Haye.
Ootay muxumo.
Haye.
Lacag siinay bah. Waa la burinaa aabano aabano taa. Waa la burinaa la istaaya anaa la siinaa.
Ah, waa xanaaq.
Aabba lacag wataa.
Haye.
Waa siinaa. Waa qanaaxa waa siinaa.
Haye.
Boorsada uu dooqna.
Si fiican. Aniga horta Maxamedow, waa muuqaaladiinu way iska badan yihiin, wax badanaa samayseen, maasha Allah. Aniga waa ku xeeranaa TikTokgaaga, aada u daawada TikTokiina, waana jeclaa inaan mar walba daawado, ma fahanteen? Waxaana tihiin maasha Allah ilmo funny ah oo talented ah. Ugu dambeyn asxaabta sooya maxaa dhehaysaa?
Baa salaam asxaabta janabtaan laabda soo saar tumtana asxaabta ni wayaan.
Waa kaaya, haddii aadna jeceshihiin waa macnaha.
Haa, tan jecel.
Noo sheega dhiniyow.
Noo sheega.
Laba warka
Commentaas soo qora.
Haye, adin waxaa dhehaysaa abti asxaabteeda ugu dambeyn?
Asxaabta soo waa salaameen istacantuta.
Sax.
Adaalad saalin meeshaad soo qora.
Haye.
Haddii kale iska saara.
Haye. Waaya guys, aad umahadsan tihiin. Waxaa la joogaa maasha Allah ilmo talenteeda, mataanaha Muna iyo weliba Moha.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wax badanna insha Allah waxaan rajeynaa ilmaha inay yani soo bandhigaan talentigooda, aflaamta xataa kusoo darina insha Allah. Muuqaalkan like share garay, asxaabtaada la wada. See you again next muuqaal, aniga iyo asxaabteyda isla joogno. Bye bye.